Nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ganacsatada maalinka qiyaame waxaa la soo saaraa iyaga oo fujaar ah, kuwa xadgudbay oo markaa alle diintiisa ka fogaaday, ilamaa mid Ilaahay ka baqa. Bulshadeennii waxaa ku soo badatay cudurrada qaarkood oo runtii argagax badan ku haya, oo uu ka mid yahay xanuunka kansar. Tahay ganacsatada wax soo dejinaysa halka ay ka keenayso wax ay aada uga taxadartay inay ka soo qaado, marka dambe bulshada ay u soo gudbinaysana inay Ilaahay kaga baqato. Cuntada dhacday iyo cuntada aan tayada lahayn ee bulshada sida fudud loogu gudbinayo cudurradan qayb bay ka tahay. Dawada waa sidaasi leeg, dawada lafteeda Ilaahay ha kaga baqeen ganacsatada soo dejinaya. Bulshadeennii waxaa ku soo badatay cudurrada qaarkood oo runtii argagax badan ku haya, oo uu ka mid yahay xanuunka kansarku. Waxyaabaha la tilmaamayo Ilaahay dembiga laga gelayo dabadeed oo dunuubta qaarkeed ay keento cudurro aan hore loo arki jirin oo dadkan awowayaashood ku dhici jirin, misna waxyaabaha aada loo tilmaamayo waxaa ka mida dawooyinka la soo dejinayo iyo cuntada la soo dejinayo. Taasina waxaan odhan lahaa Ilaahay khayr ha siiyo bulshada ummaddan u soo dejinaysa dawooyinka iyo cuntada labadaba u soo dejinaysa, ee inay Ilaahay kaga baqaan oo ay ka fiirsadaan waxa ay bulshadan u keenayaan. Waayo nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam, Tirmidiga iyo kayrkiiba, ina atujaara la yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wabara wasadaq. Nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ganacsatada maalinka qiyaame waxaa la soo saaraa iyaga oo fujaar ah, kuwa xadgudbay oo markaa alle diintiisa ka fogaaday, ilamaa mid Ilaahay ka baqa oo samafala oo run sheega mooyaane. Musnadka Imaamul Axmed xadiiska ku sugan ee ahlulcilmiga in badanay quweeyeen, saxaabadu markay weydiiyeen nebiga sala allahu calayh wasalam ee ay ku yidhaahdeen bayca maadaamoo la xalaaleeyey oo uu shay xalaala yahay, hawshaasi maxay ku mutaysteen? Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam inay warramayaan oo wax sheegayaan oo aanay ka run sheegayn, oo ay dhaaranayaan oo ay ku dembaabayaan. Marka runtii cuntada la soo dejinayo in badan waxaa la tilmaamayaa dhaydkan ku qoran inaanay lahayn, oo kuwa xitaa aan laga masixin. Marka masalan raashinka oo kale shubshubka laga dhigayo, inaynu inagu ka dhigno shubshubkan, galalkuna gaar u yimaadaan, kadib lagu shubo iyagoo galalkaa lagu xidhayo taariikhda iska leh, oo aan ahayn cuntadii la soo dejiyey iyadoo marka hore masalan 50 kiilo iyo wax noocaasiya u xidhan, hadhow in la kala qaybinayo, oo galal halkan iska yaallo oo dhayd iskaga qoran yahay intii la doono lagu qorayo, dib loogu markaa cabbaynayo. Tan noocaasiya waxay u baahan tahay ganacsatada wax soo dejinaysa halka ay ka keenayso wax ay aada uga taxadartay inay ka soo qaado, marka dambe bulshada ay u soo gudbinaysana inay Ilaahay kaga baqato. Wakhtiyada qaarkood cuntada qaarkood oo ummadda soo gaadha, meesha la leeyahay way ka timi iyo wakhtigay ina soo gaadhayso, wakhtigay ina soo gaadhi kartaba maaha. Waxaa laga yaabaa wiig inay u dhaxayso dalka la leeyahay wuu soo saaray oo dhaydkan uu ku soo qoray iyo wakhtigay adiga ku soo gaadhayso, taasoo cad inay tahay wax aan waxba ka jirin. Marka waxaynu leenahay cuntada dhacday.
Iyo cuntada aan tayada lahayn ee bulshada sida fudud loogu gudbinayo, cudurradan qayb bay ka tahay. Ee Ilaahay aan kaga cabsanno, wixii horena aan ka toobad keenno. Ummad badani qabriyaday ugu jirtaaye, kuwo badanna waa la il daran yihiine, wixii dambena aan iska ilaalinno. Dawada waa sidaasi leeg. Dawada lafteeda Ilaahay ha kaga baqeen ganacsatada soo dejinaya oo bulshada dawadanay u soo dejinayaan ee tayala'aanta ay ku og yihiin, bal laga yaabo qaarkood inay dalbadeen in qaabkan loo galo. War Ilaahay kaga baqa, maalinka qiyaame waa laydin weydiinayaa. Waxa weeyaan nin kastaaba iyo qof kastaaba wixii uu ummaddaa dhib ugu horseeday ee uu u soo dejiyey waa la weydiinaya, waana lagala xisaabtamaya. Sidaas si leeg dowladdana mas-uuliyad baa ka saaran, amaam Allaahi waa la weydiinayaaye, hawsha inay xil dheeraada iska saarto oo bulshadeeda cudurradan iyo isbeddelladan ku imanaya waxa weeyaan il gaara loo lahaado ee aan bulshooyinka kale inala deriskaahi inala qabin, waa in hoos loo eegaa. Waxaanan tilmaami lahaa, ama ganacsato ha noqdo ama markaa maamulka cidda inoo haysaba ha noqotee, qof kastaaba inuu ogaado xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu nasiib ku leeyahay ee uu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Allahuma man waliya min umuuri ummatin shay-an farafaqa bihim farfuq bihi, waman waliya min umuuri ummatin shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh." Nebigu sala Allahu calayh wasalam: Allahayow, cidda ummaddayda ka mid ah ee mas-uuliyad ummaddayda wuxuun u qabataa, cidda ummaddayda mas-uuliyad wuxuun u qabataa ee u dhimriya, Allahayow isagana u dhimri. Cidda ummaddayda mas-uuliyad u qabataa ee ummaddayda kadeedda, Allahayow isagana kadeed. Nebigu sala Allahu alay waslm, waa habaar weyn, waa habaar weyn. Cidda Ilaahay ummaddan ah ee gacantiinna uu geliyey, ama mas-uuliyad dowladeed ha ku geliyo ama mas-uuliyad ganacsi ha ku geliyo, qiyaamaha waa laydin weydiinayaa. Habaarkaa nebiguna waa taagan yahay sala Allahu alayh wasalam, ama ducadu, labada midun baa la helayaa. Marka qodobka koowaad, war in Ilaahay looga toobad keeno dunuubta caamka ah ee ay dhacayso bulshada si guud in looga galo, oo arrintaasi aad iyo aad loogu fiirsado.